Waxaan idinku bishaaraynaynaa insha Allahu tacaala magaalada Borama iyo nawaaxigeeda iyo intii iman kartaba insha Allahu tacaala inay ka bilaami doonto masjidkan Harawa, taariikhdu markay tahay insha Allah 1da Safar, oo ku beegan taqriiban 17-ka ama 18-ka bisha Agost hadda maanta labada ah. Waxaa ka bilaabmi doonta dowro aan ugu magac daray sheekhulbeledkii Borama raximahullah, Sheekh Cali Jawhar Boqore Warsame. Dowradaas insha Allahu tacaala waxay socon doontaa muddo 5 bilooda taqriiban haddii Ilahay idhaa. Waxaa lagu dhigan doonaa dowradaas kutubta fiqiga ah Shaaficiyada, ilaa afar kitaab oo maaragtay Abushujaaca iyo Azubad iyo maaragtay Cumdatu Salik iyo Minhaajka Annawawi raximahullah. Waxaa qeybtaa fiqiga akhrin doona Sheekh Khadir Xasan Axmed, Doctor Khadir Xasan Axmed, oo inooga iman doona magaalada Hargeysa. Qeybta luqadana insha Allahu tacala iyadana ilaa afar kitaaba lagu dhigan doono, Ajruumiga, Kawaakibka, Qadriga iyo Alfiyaha. Waxaa inoo akhrin doonaa Sheekh Cilmi Naxwe, Sheekh Cilmi Ismaaciil, xafidahum ullah. Dowradaas insha Allahu tacala, walaalayaal, sidaan sheegnay waxay socon doontaa muddada 5ta bilooda. Waa dowro mukatafa oo aan hore loogu qaban dhulkeennan. Waxaa ka faa'iidaysan doona arday aad iyo aad u fara badan oo ilaa imika qoraalku uu marayo 200 dad ka badan insha Allahu tacaala. Waxaanu bishaarada ugu bishaareynayna dowradaasi waa dowro insha Allahu tacaala majaana oo wax lacaga qofka ama ardayga aan laga qaadaynin. Masjidkana Harawaayay ka dhici doontaa. Waxay noqon doontaa dowro mukathaf oo gelinka hore iyo gelinka dambeba la dhigto. Marka insha Allahu tacaala waxaan jamiica maaragtay dalaba ugu baaqaynaa inay dowrada ka soo qayb galaan oo ay soo caamiraan. Dowrada iftitaaxeeda waxaan qaban doonaa insha Allahu tacaala Khamiista soo socota, khamiisteeda biidni Illahi tacaala ee iftitaaxeedu noqon doonaa Ilahay idankii, oo ku beegnaan doontaa 29-ka bishan Muxaram biidni Illahi tacala ama 1da, labadaa mid ahaan Safar. Mubaasharatana dowladdu way bilaaban doontaa. Marka insha Allahu tacala taasaan idinku bishaaraynaynaa.
Anigoo ku hadlaya mudaarada masjidka Harawa, insha Allahu tacaala dowrada aadka u weyn waan soo dhoweynaynaa culummada iyo ardaydaba insha Allahu tacaala. Ka masjid ahaan soo dhowaada baan leenahay.
Runtii waa mashruuc aad iyo aad u weyn iyo dowro qiimo badan oo aan odhan karno taariikhda waa markii ugu horreysay ee dowro nooceeda oo kale ay mandiqadan soo marto, marka la eego kutubta la dhiganayo tiradooda iyo waktiga kooban iyo culummada dhigaysa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaynu ka wada faa'iidaysan doono.